Tamiim baa soo dhigay Snapchatkiisa, sawir buu ka qaaday isaga iyo gabadhoo meel hodheel wada fadhiya. Tamiim buu u diray.
Haye.
Istaagan kaa ridaabiya hadaa soo hadasho. Kabacdi baasha halkaa gaartay.
Sawirku marka muxuu yahay? Maxaa ku jira? Dag sawir waa wada geli karaane. Sawirku maxaa ku jira?
Maya, Hodheel bay wada joognaa. Yacni eeg, markaan hadda adiga oo gabadhaada aan hodheel wada tagno si normal caadiya, dabcan mar camera live ay furnaayeen, wixii camera markii la damiyey.
Gabadhayda hotel lama tegi kartid, ee weegu dhalamena xabad.
Hadda may bilmetel baan ka hadlayaa.
Bilmatel miyaa ka aasaas dheh gabadha.
Hada yani tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Ha iga Xanaajin masayrka.
Maya, tusaale ahaan Warniyo adiga dhigar baa qabtaa oo maskax yaro baa qabtaa.
Boqolkiiba boqol. Tusaale. Dhiikaraan qabaa, dhiika ma maqli karo, wax ma maqli karo. Naftaada ha igu gorgorin, war naftaada ha igu
Maya dee horta dhegeyso, bilmetel baa laga hadlayaa. Waxbaa laga hadlayaa.
Ay, ay, ay. Siida, siida.
Kabacdi waxaa dhacday sawirkii buu usoo diray Tamiim baa xalay soo dhigay, muxuu ahaa, page-kiisa. Sawirka marka waxaa ku jirta gabadha iyo inanka oo hoteelka wada jooga. Waxay ka dhigan tahay gabadha hoteelka ku dab saaray dee, saasay ka dhigan tahay dee, ilaan haddaan kuusoo diro ka waran, ma garatay?
No, no. No, taa waa tubaraac dee aarka dee.
Maya, Tubaraac maaha, saasay ka dhigan tahay dee. Inaad haddaan kuusoo diro oo ku dhawaa kaa gabadhaadii baalkaa, maxay ka dhigan tahay? Ilaan sawir wey, sawir hadda xitaa wuxuu yaallaa storyga, wuxuu yaallaa Tamiim, isagana soo dhigay, Tamiim baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay garan lahaa, xitaa edit garay waa garan waaye. Hadda marka arinku waa dhanaanaadeen, Xamar baad joogtaa, labada nina saaxiibay kula yihiin.
Hadda Ninka Xamar ma joogo, Jabra Xamar ma joogo.
Waa imanayaa, waa imanayaa, dhib male.
Ifaham.
Labada nin Xamar baa joogo, Xamar isugu keeno. Boxingka caadiga maaha midka xitaa boxing caadi oo dadkuna daawanayaan oo kaamirada qolkaaga ama soo furtid caadiya oo mataqaana istaag la iska ridayo, arrinka adaa qaban karaa.
Feer feer miya?
Feer caadiya de, arrinka adaa qaban karaa.
Bes coachka anaa ka ah, anaa ay dhalay baashaas, coach anaa ka ah. Ha isi soo diyaariyaan, ha isi soo diyaariyaan. Ninkii baqana waxa weeye meeshaas waxba kuma leh. Midda kale waa in cimaamad loo sameeya ninkii raaya, soo maa baasha?
Bay koob la qaadayaa.
Koobka dhuuqoyskiisii meeday xisaab ilaa koobku le koobka maxaan ku qabtaa?
Sanad.
Koob meesha ma lacag baa lagu soo gelaya? Lacag maan ka dhignaa marka?
Hadday oranayaan laba nin oo waaweyn baa fidmo kiciyey, ma ka dhex baxnaa hadda intaan baas damin. Hadda markii la arko waxaa la oranayaa Labadaa nin oo waaweyn baa ku dhex jira ciyaalka.
Maya. Maya. Nimankaasu wax laga doodo iskuma hayaane. Meeshu waa miidiye, ha laysdaayaan leeyahay. Anugu talada aan bixinayaa waxa weeye arrinkaasu in la wadwadaa waxma kuma leh. Jabrama ugu timid oo hotel maataqaan ka wada ceesheen.
Jabra ma soo dhigin, Jabra ma soo dhigin. Jabra Luuqu ugu diray Tamiim, wuxuu ugu diray eeg marka hadda raggu sacaayayaan soo luuqu iskuma diraan sawirka gabadhaadaan haya, sawirka waxaan haya, istaagan ka soo riday, hadday la soo hadal qaado arrimo noocaas oo u diray isaga iyo gabadha oo sawirkooda jiro u diray.
Yaa soo dhigay?
Tamiim baa soo dhigay publiga, ma fahmaysaa?
Waa ninka horta waa nin afgaaban. Horta ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Waa nin iska afgaaban intaan ka arkay. Waa sidaa sheegayso, laa ilaha illa Allahu, iyo nin macne dhib badan maaha, nin wacnaha waxyaalahan iyo daraamada nin aad u danaynayo inuu yahay horta ilama ahan, oo sababtoo ah ninkaas uga xitaa life in badan ku jira ma arkin. Laakiin waxanay waxaa ku qasbaya arrimaa jira oo dhibaataa la gelinaya.
Maxaa kula talin lahayd marka? Maxaa kula talin lahayd hadda?
Waran waxaan kula tali lahaa ninka odagaa inuu mataqaanaa tartiibtiisa wadaadiisa gadaal marsado, wixii shooladeeda soo galana annagaa istaag kala ridayni. Laakiin xoogaa waa laga yara fiican yahay nin ragoo gabadhiisu ay hor aniga xataa abaa layga soo dhaansadaa hadda oo dadka loo dhaaranaya laygu daraa. War ilaa abtoor taladayda aan iskala laabtaniyo.
Adigu Xamar baa joogtaan. Xamar baa joogtaan.
War aniga Maya. Midda kale anigu Xamaraan joogaa, laakiin ciidana wax iga jari maysee.
Xamar baa
Taladayda amay dhibaato ii keenta anoo wax tali isleh oo aniga xitaa qol layga soo furtaa ilaa
Maya, talo waa la isku leeyahay. Public figure baa tahay. Tala haddaadan bixin karayn dee public figure nimadaada waa inaad iska xasishaa. Way marka public figure tahay, arrimaha media yimaada, talo un bay ku leedahay.
Maya. Wallaahi, wallaahi, haddaan arrintaas ku qaldanahay, dhalintu waa joogtaa Soomaaliyeed. Miyay ku leedahay gabadhayda? Waxay ku leedahay aniga inaan ragga ka ceshado, aysan nin wax ka sheegin, nin la caytamin, ninkii shooladeeda soo galana istaagga inaan ka rido aa waajibkaygu yahay. Laakiin haddaana ayadii celi karin, inaan u dooda maaha. Runtaa fiican inaan iska aamuso waa at least aan ka dhuunto, ani xitaa meesha aan u gooyo no.
Of course. Haya, niyo mid baa jirta, ogow, jacayl baa jira. Waxaa jira qof aadan la'aantii noolaan karin oo ku qasbaya inaad samaysid waxyaaba aadan adigu rajayn inaad samaysid.
May dhalinyaranimana waa jirtaa.
Waa Jacaylku inuu dadka ka
May dhalinyaranimana waa jirtaa in adeer
Ah, gabadha ninku wiilku gabadha uu jecel yahay, wallahi gariiqaano taago aad buu jecel yahay, la'aanta ma noolaan karo. Saa laajligeed wax walbo dhaca uu samaynaya.
Hadduuna jeclaa Hadduuna jeclaa awlma ninuu jeclaa lahaa waa naag soo
Maya, naag baa jirta, jacayl waxaa jira saa'ida soo ma si boodhariyo kale. Qofku uu qaladka gabadha aanu arkaynba, mar walbay qaldantoba uu dusha ka saarayo dadkii kale. Maca waxaa jirta familigaaga marka gabadha wiilku isku dhacaan.
Aniga haddadu waxba moogide aarkasta naago maca maamada iga soo xirta hadda kahor moogta.
Mamadee?
Maamada iyo maca ninka qaba hadda kahor iga soo xiray aniga. Adigu dagaalkaan hadda dhawaad aragtay, anigu waxaana korbaan soo maray, waa la soo maray, waxaa ku hay Anoo hadda kahor belaa ay wadatay isla game u karkari oo iska socda qolka Cadnaan Model qabsaday.
Sheegaysaa.
Mid yaroo Mrs Wall la yidhaaho habba dhinacay qola majeerteen u jiijiyadayana dhexda uga soo dhacay.
Waa garta.
Bela ay wadatay tii aanan maaga u hiiliyo dhuunqoysi wax dir. Qolkii annagana waxay iga tahay daacadood, waa taqaan game marka la karkarinayo waa la kululeeyaaho baasha.
Dabcan haa, reerka si qabiilku kacaan.
Waxbaa laga xiraa.
Si qabiilku kacaan, haa.
Laaya, maxaa iga raacay hadde? Meeg waxay ii qaadatay naar naara oo macaa ayeeyada laga xirayo shanaad. Qolkii halaaleel uga soo degay anigiyo hadlin oon waxba cidna dhihin. Macaa waxaa ii soo fariistay odo sodog ah oo maamada hooyadiisa macaa qaba aa iga dhaansaday. Yab, fideydii buu hayaa ilaa hadda.
Horta dee anigu hal talaan bixinaya haddaba hadda caadi iyo dhexdhexaada. Taladaas adna waa joogtaan, nin weyn baa tahay, Xamarna waa joogtaan. Ninka la dhaho Tamiim iyo ninka la dhaho Jabra waa laba nin oo isleeg dhalinyaraa. Baashan mar hadday noqoto istaag in la iska rido, raggu inuu kala baxaan jeclaan lahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in labada nin caadi isugu
No, Jabra ma Jabra inuu dagaalamo ma rabo niyo.
Kala baxaan.
Jabra niyo inuu dagaalamo ma rabo, yuuna wereerin. annaga.
Hadda marka Soomaaliya TikTok lagu joogaya, Soomaaliya TikTok lagu joogaya, inta qol laga soo la oranayaa ii soo baxo, tikid baan ku jaraya, wax miyaa la oranaya?
Ninkaasu Jabra ha dhayalsanaan leeyahay. Ninaaga wado iyo rati rata wado labaduba kaama istaagaana la yidhi. Mahmaadaas waa mahmaama Soomaaliyeed.
Marka ma cararaya marka ileen dagaal buu
Hadalkayga hadalkayga Jabra iyo dhayalsanin. Ninaaga wado is not easy. Waa anigii kuu sheegay ninkii ila fadhiya nin
Marka hawiyanimadii ku qaaday oo nin baa bidix ka dhigaysaa.
Maya. Wallahi inaysan i qaadin, wallahi Jabra waa saaxiibkay aniga.
Wallahi anitay Mandaaro fuulaya, ana xooraya ninkan gangster wey.
Maya, wallahi Jabra aniga waa saaxiibkay, waa nin la jana saaxiibkay ah, laakiin waxaan rabaa in baashaa sibiq ku gelin, bidaaru sibiqi kugu gashaa halayidhi, yuusan u fahmin sheekadii iska caadigeeda la isku booteynayay. Nin naagu gadaal ka riixaysaahu waa halis, dabaal kastoo uu yahay wallahi waa ku gelayaa wejiga Ilaah ninka aan kuu sheegay.
Marka maxaa kula talinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inuu intuu dhex fadhiisto qolkiisa uu halkaa waxa weeye
Meeshiisaas yuu soo dhaafin, yuu soo dhaafin meeshiisa. Hadda Habar Gidirna ninkan wax uma reeban. Hadduu dhinacaan ku gamba lahaay oo xaafadahan aan keeni lahay lambar 4 iyo aaggaan ku dhuumaan dhihi lahayn, waxba nooma hambayn.
Way dee sheekada qabiil maaha, sheekada Abgaal ma joogto.
Hadduu Abgaal maahane, marka boxing ku gal Kaaraan.
Baash waa shakhsi. Baash waa shakhsi.
Boxing oo Kaaraan ku gala, marka milibinu ka keenaa ninaaga wado.
Maxaa Daniel la tegaya? Daniel soo Muruse ma degana.
Dayni tii uu ka xiray no Bella Mafia, ninkaa meel u fiyo ma leh.
Bismillaahi raxmaan.
Bella Mafia istaaga ka riday. Aliya Bella Mafia.
Hadday tahay Ballanteena waa Caabud Waaq, ballanteena waa Caabud Waaq marka.
Bella Mafia fadhi. Marka ninkaa dhalinyarada aniga waa saaxiibkay, meel cidlaa in lagu dilo ma rabo. Warniyo waxaan leeyahay aad iskaga warqab oo waxa weeye Nairobidaada Minnesota saa ku jooge saay alaabtii tiimkaasow.
Maya horta wallahi maya horta dee anigu ninka ragga maya ninka ragga ah, ninka ragga waxaan jeclahay Nairobi oo kale, okay, waxaan jeclahay markii isaga la iska ridayo yaan la isu bootayn.
Nairobi waxay uga leedahay male, Nairobi waxay uga leedahay
Tusaale, qol baa iga soo fartay, anna qol baan kaa soo furtay. Af Soomaali muxuu taraa? Waxba soo maaha. Istaaga iga rid. Haddaa iga af Soomaali badiso, bulshada ku daawanaysa, waxaa la oranayaa ninkii waa laga dhaansaday. Intaan kula tagno. Hadday laakiin baash joogto, ii soo bax iyo tigid baan soo jaranaya iyo halkan maraya, dagaalku waa inuu dhacaa. Haddaan dagaalku dhacayn, dee fulayiin baa tiiri muud kala gala oo magaalada kala mara.
Horta ma miidiyaha waxaa jira shakhsiyaad aan isqabanay oo waxaa jira haddaan face to face isku aragno, ya face to face haddaan isku aragno, micnihii aan aaminsanahay ilaa ciyaar ciyaar maahan shuuto inaan hor istaagayo aan aaminsanahay jira, iyo shakhsiyaad waxaa jira aan waxba ka soo qaadin dagaalkooda. Shuuta waa dareemi kartaa markaad qof taraarixid.
Yani istaaga ka ridaysaa, maxkamadda tegaysaa.
Ha, shuuta diyaar u tahay markaa iyada.
Aad u weyn.
Way jiraan shakhsiyaad noocaas.
Way jiraan dadka maxasta iyo carruurta caayo iyo waxaas.
Wallahi Noocyadaasoo kale waa laga ridaa istaagga. Ninkii de dumar xaggiisa kaa mara, istaagganaa ka ritaa waa waajib. Laakiin still waxaan aaminsanahay ninkaas luuqay ku wada hadleen, macnaha luuq wixii luuq laysku yirina marka ayadaa luuqay jawaabteedu tahay bannaan inaad keentaa aday ceeb kugu tahay. Macnaha mararka qaar waxaa jirta, ma xasuusataa Diiriye, dukaankii Diiriye, ma xasuusataa?
Diiriya, gabadhii caanaha dhacday iyo wixii ka hadlayay.
Gabaraa waxay ka duubtay hal fiidiyoboo yar aan simbal yar ku siiya arko xogaana hawlaha ku jirtaa. Markay video ka duubtay way soo dhigtay, waxaa daawatay markaas waxaan dhammayn 100 qof fiidiyogaas.
Waa xasuustaa, haa.
Gabadhii maxkamaduu geeyey, askaru soo watay, looyaro u qabsaday, waxaa lagu xukumay inay raaligelin sida dukaanka ta hor istaagto, videogan ay ka saarto. Videogaas maxaa daawaday? 100 qof.
Caanihii dhici iyo dukaankii infectiga u tegey waxay noqotay.